Ninkii Qays Qaysar ahaa baa lasoo dhigay, gabadhaasaa isku qarxisay, godkay oogu gashay, 20 kameradood bay u rakibatay.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday gabar markaasi ka cabanaysa Qays Qaysar, kadibna ka warbixisay waxyaabihii markaasi uu ku sameeyey. Qays Qaysar oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay safaro kala gedisan ku gala bixinayay qaaradda Yurub, ayay gabadhani waxay sheegtay in markaasi ay xiriir la samaysay, sidoo kalena ay ahayd mid ay la ballantay, hase haatee ballantii uu uga baxay. Waxaase kale ay tilmaamtay in muuqaallo iyo sawirro ay ka hayso ay ka duubtay, waxaana arrinkaasi dad fara badanna ay ku tilmaameen in gabadhani ceeb ay la doonaysay Qays Qaysar, laakiinse uu ka fahmay. Hase haatee gabadhani ayaa afkeeda ku caddaynaysaa waxyaabo markaasi u muuqda in ay la rabtay Qays Qaysar in markaasi ay ku fadeexadayso. Si kastaba haatee, muuqaalada iyo sidoo kale sawirada ku baahay baraha bulshada ee la leeyahay Qays Qaysar ayaa muuqaal laga soo duubay, ayaa arrintani waxa uu yahay qasdigeeda ama sidoo kale ujeedkeedu in wiilka youtuberka ah ee caanka ah, inta badanna ah nin markaasi dantiisa wata, in gabadhani ay doonaysay in ay barato maadaama taageera ay ahayd sida ay iyadu afkeeda ka sheegtay. Waxaana gabadhani ay isku dayeysay in markaasi ay ku soo caanbaxdo, hase haatee markii uu ka diiday waxyaabahaas oo dhan, waxay sheegtay in muuqaalo iyo sidoo kale sawirro ay ka hayso. Waxaana sidoo kale ay u muuqataa gabadhani mid doonaysa in markaasi Qays uu la raaxaysto, taasina ay tahay mid markaasi dad fara badan ay ku tilmaameen in iyadu una is ceebaysay, Qaysna aanu wax ceeb ah aanu lahayn, maadaama wiil dhalinyara uu yahay, dantiisa wata, youtuberna ah, baraha bulshadana caanka ah, cidna aan u baahnayn. Hase haatee haddii ay taageero u tahay in markaasi muuqaalada iyo qoraalada ay iswadaarsadeen ay soo qarxiso, ay uga gon leedahay baa la dhahay in markaasi ay wiilkaasi ceebayso, baraha bulshadana ka aflagaadayso. Haddaba daawadayaal, waxaad soo aragteen muuqaalo markaasi hore baraha bulshada ugu jira oo looga hadlayey. Maxayse tahay arrinka markaasi adiga kuu soo baxay xaqiiqda dhabta ah? Runtii waa ceeb in qof muslim ah ama qof walaalkaaga ah aad fadeexadayso, kagana faa'iidaysato shakhsiyaddiisa iyo cidda uu yahay, adigoo markaasi u samaynaya ceeb iyo fadeexo. Si kastaba haatee, Qays Qaysar inta badan waa shakhsi keligii socda, gabdhahana iskuma wanaagsana, waxaana inta badan uu yahay mid markaasi naftiisa iyo shakhsiyaddiisa uu yahay mid markaasi goobaha dalxiis iyo meelaha aadka u quruxda badan dadka la wadaaga. Hase haatee Qays Qaysar ma aha markii ugu horreysay ee baraha bulshada waxyaabahan oo kale loogu fadeexadayo, waxaana sidan oo kale hore gabdho kala gedisan ay isugu dayeen in Qays ay aflagaadeeyaan, hase haatee ay suurtagal noqon weyday. Haddaba gabadhani baraha bulshada ku baahay codkeeda iyo muuqaalkeeda ay kaga warbixinaysay wixii ku sameeyey Qays Qaysar iyo shakhsiyaad markaasi fadeexad markii horeba la doonayay Qays Qaysar oo iyaguna afka ku kala ballaadhiyey baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay la arkayey.